Ururka Xisbillaahi ayaa sii wada weeraro trapela uu ku qaadayo deegaanada ay kusoo durkeen ciidamada Israa'iil ee galabaxaya deegaanka Shamaa, halkaas oo ay ka carareen goor sii horeysay maleeshiyaadka dowladda fadhiidka ah. Kadibna waxaa la sheegay in ay ballaariyeen dhowr goobood oo ay weeraro ku qaadeen deegaanada Caynata iyo deegaanka kale ee bariga Khiyaam. Ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey inay weer iyo weer celis ay ka dhaceen. Ururka Xisbillah ayaa sheegaya dhinaca kalena inay weeraradoodu ay yihiin kuwa ay ugu talagaleen inay ku tumaatiyaan awoodda ay u leeyihiin inay waddankooda difaacaan. Iiraan ayaa iyaduna sii wadaa in ay gebi ahaanba dhankeeda ay cadaadis ku saarto dalalka Khaliijka in ay gebi ahaanba ku khasbanaadaan inay dagaalka ka baxaan, islamarkaana ay sameeyaan arrimo dhaba, halka dhaqaalaha adduunkana uu sii adkaanayo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn. Isbeddelka dalalka Khaliijka ee ka guurista dhaqaalaha ku tiirsan saliidda loona gudbayo xarumaha adeega caalamiga ah waa mid ka mid ah isbedelada dhaqaale ee ugu caansan ee ay dalalkani goobjoog u ahaayeen 10kii sannadood ee lasoo dhaafay. Khubraduna waxay ka digayaan in inkastoo uusan dagaalku bedelin jihadaas, haddana uu kashifay nuglaanta hoose ee qarsoon. Al-Katib waxay aaminsan tahay in dalalka Khaliijku ay si sahla ay sii ahaan doonaan xarumo waaweyn, balse ay ku shaqayn doonaan shuruudo adag oo ay ka midka yihiin kharash yar oo kor u kaca iyo caymiska oo kordha iyo wacyigelinta ku saabsan khatarta iyo in ay Iiraan ku ixtiraamaan arrimaheeda. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in mid ka mid a natiijooyinka waara ee colaadda ay tahay dhisidda nidaam difaac oo Khaliijku ay leeyihiin. Wadamada Khaliijka ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu wiirsaday kadib markii lagu arkay wadanka Ukraine madaxweynaheeda oo meereysanaya oo u sheegaya inuu hayo gantaale ka difaacaya kuwan Iiraan. Dad badan ayaa arrintaasi dhoosha ka qoslisay, qaar kana caloosha ayay gubtay, sababtoo ah Ukraine waa wadan gebi ahaanba saddex dalool, laba saddex dalool hal dalool laga qaaday wadankoodii. Waana halka ay Soomaalidu ka tiraahdo: "Ninkaad kabaha ka talinaysa kabihiisa ayaa la eegaa," oo u dhigantaa qof kasta oo aad rabtid in aad wax ka qabsato inuu ama wax kuu qabto, inuu isagu wax qabsaday ayaa la eegaa. Cumaan iyo Iiraan wadahadallada ku saabsan marinka Hormuus ayaa keenay horumaro aada u xoogan kadib markii ay Iiraan sheegtay waddanka keliya ee kala hadlaysa inay Cumaan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Russia, Sergey Lavrov, ayaa isaguna ugu baaqay Maraykanka inuu joojiyo hadallada hanjabaada ah si loo fududeeyo dib u soo noqoshada wadaxaajoodda. Intii lagu guda jiray wicitaanka telefoon uu la yeeshay dhiggiisa Cabaas Araghchi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sergey Lavrov, oo kamid ah dadka ugu caansan caalamka dhinaca diblomaasiyadda, ayaa la xidhiidhay Cabaas Araghchi oo isaguna maalmihii ugu dambeeyey kor u kacay diblomaasiyadda la yaab kale uu dalkiisa u qabtay. Lavrov ayaa yidhi kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay inuu duqeyn doono kaabayaasha muhiimka ee Iiraan haddii aysan dib u furin marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuus, in ay tahay caqabad ka dhana nabadda loo raadinayo, Maraykanka laftiisana uu u baahan yahay nabadaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushia ayaa war-saxaafadeed ay ku sheegtay in dhinaca Ruushka uu muujiyey rajo ku aadan guusha dadaalada ay wadaan dhowr dal oo lagu dejinayo xiisad ku gadaaman Iiraan, taasoo la fududeyn karo haddii Maraykanku uu joojiyo luuqadan gabi ahaanba hajabaadaha, islamarkaana uu dib ugu soo laabto miiska wadahadalka. Wadahadalka kusoo noqo oo jooji, aan nabad ku raadina hanjabaad. Labada wasiir ayaa sidoo kale ugu yeedhay Washington inay joojiso weerarada aan sababta lahayn ee sharci darrada ee lagu qaadayo kaabayaasha rayidka ah oo ay ku jirto warshadaha korontada nukliyeerka Bushehr ee Iiraan, halkaasoo ay ka shaqeeyaan khubaro waddanka Russia kasoo jeeda. Moscow ayaa sheegtay in ay bilowday daadgureynta 198 shaqaale oo halkaasi ka howlgala, waxaana u egtahay in marmar ka dambeysa ay sii darsanayso, iyadoo marmar ka dambeysa ay arrimaha qaarkood ay muujinayaan in dagaalku uu sii xumaanayo. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegaysa inay suurtagal tahay in diyaarado ay ka maqan yihiin taliskooda. Ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ayaan sheegin tirada iyo faahfaahin arrintaasi ku saabsan, waa sida warka loo dhigay. Dowladda Ingiriiska ayaa markii ugu horeysay waxay sheegtay in ciidankeeda cirku ay soo rideen dhowr diyaaradood aan duuliyo lahayn oo drones Iiraan leedahay, waxayna sheegeen in ay arrintaasi ka dhacday kadib markii weeraro lagu soo qaaday, ay yidhahdeen, meelo ay ka ilaalinayeen wadamada Urdun iyo Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta. Diyaaradaha Typhoon loo yaqaano F-35 ayaa sheegay in howlgaladooda ay ku caawinayaan wadamadaasi ay wadaan. Dowladda Ingiriiska ayaa intaasi ku dartay inaysan tani la mid ahayn inay dagaalka ku biirtay, laakiinse ay wadamada xulufada ay caawinayso. Ayadoo dadka qaarna ay sheegeen inay tani sii adkaanayso, ayaa dhanka kale waxaa haddaba sii soconaya wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo iyaguna arrinta sii adkeenaya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi ayaa sheegay in uu isaguna khadka telefoonka uu kula xidhiiray Sergey Lavrov, isagoo sheegay in Beijing ay diyaar u tahay inay la shaqeyso Ruushka gudaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si loo yareeyo xiisadda. Mar uu ka hadlayay xaaladda taagan ee marinbiyoodka istaraatiijiga ah ayay sheegeen in la furo. Mar uu ka hadlayay xaaladda gaar ahaanna waxa uu yidhi Wang Yi: Wuxuu sheegay xal waara oo lagu xallin karo dhibaatooyinka maraakiibta ee marbiyoodka uu yahay in si degdeg loo gaadho xabad joojin iyo xal siyaasadeed oo lagu dhameeyo qalalaasaha gobolka. Wadahadalka telefoonka ayaa yimid kadib markii la filayo toddobaadka soo socda, toddobaadkan markaasi maalinta beri maanta bilowday, in golaha ammaanka uu qaadi doono qaraar ay soo gudbisay Baxrayn, kaasoo lagu doonayo in lagu ilaaliyo maraakiibta. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa ugu baaqay dhiggiisa Ruushka inuu qaato hab dhexdhexaad ah oo isu dheelitiran oo suu hadalka u dhigay. Dowladda Shiinaha ayaana la filayaa inay codka diidmada qayaxan ay dul dhigto qaraarka ay Baxreen diyaarisay, taasoo lagu tilmaamay mid markaasi sii socota. Taliska dhexe ee dalka Mareykanka, CENTCOM, ayaa xaqiijiyey in ciidamada Mareykanka ay dhammaystireen badbaadinta laba Amerikaana kadib markii diyaarad dagaal laga soo riday Khamiistii, ay yidhahdeen. Waxayna diideen inay faahfaahin ka bixiyaan inta diyaaradood ee howlgalkaasi lagu waayey. Laakiinse taliska ayaan beenin dhammaan wararka ay soo saartay Iiraan ee ku aadan in uu dhacay burbur aada u xoogan oo arrintaasi ku yimid. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa u eeg marmar ka dambaysa xaaladaha. Dhanka kalena, shidaalka ayaa qiimihiisu sii kacayaa, islamarkaana waxaa la sheegay in meelaha qaarkood uu gaadhay ku dhowaad $115 halkii fooste ceedhin. Arrintan ayaa suuqyada furmay ee ay hogaaminayaan mar kalena waxay muujinaysaa in dagaalka oo sii xumaanaya madaxweyne Donald Trump oo hanjabaado isdaba jooga darayay ay aada iyo aad ay usii kicisay. Qaar ka mid a waxaa la sheegay dhinaca kalena wadamada Khaliijku in ay ka cadhaysan yihiin dagaalka iyo hanjabaadaha ka imaanaya madaxweynaha dalka Maraykanka, iyagoo ilaa hadeerto xal kama dambaysa gaari kari waayey. Wadamada Khaliijka oo laga sugayay inay go'aamo decisive ah ay gaadhaan ayaan ilaa hadeerto sameynin. Dhinaca kalena, mid ka mid a saraakiisha ciidamada qalabka sida wadanka Iran ayaa sheegay in aysan arrintu sidii hore aysan noqon doonin. Taliska ciidanka qalabka sida wadanka Iran ee gaar ahaan qaybta badda ayaa ku dhawaaqay in gacanka Hormuus uusan u noqon doonin Israa'iil iyo Maraykanka mid ay ku tadhaxaan dibdame. Mid ka mid a taliyaasha sarsare ee ciidanka ilaalada kacaanka ee qaybta badda ee wadanka Iran ee Maraykanka uu sheegay inuu ka takhalusay ee hadeerta ka taliya gacanka istaraatiijiga ee 39-ka kilomitir ama 24-ka nautical mile, mayl badeedka waxa loo yaqaano markaasi ka kooban ee dhululuqa islamarkaana ciriiriga, ayaa sheegay in gacanku uu noqon doono mid gacanta Iiraan keliya kusii jira tan iyo inta ay marmar ka dambaysa ay sii soconayo. Waxay ka digeen inaysan haba yaraatee arrintu aysan noqon doonin jugjug meeshaadii joog, wax badan ayaana isbedelaya, ayay yidhahdeen. Waxay kaloo sheegeen Iiraaniyiintu in aysan mar dambe Iiraan aysan dhegeysan doonin talo iyo meerin ka timid dhinacaasi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay u muuqato in saraakiisha ciidamada qalabka ee wadanka Iiraan aysan in yarna u dabcaynin hadallada hanjabaada iyo sidoo kale isdaba joogga ay madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ka imaanaysa, oo ay ka midka tahay in madaxweyne Donald Trump uu kor iyo hoosba u leeyahay weeraraan qaadanaa, dad baan dilaynaa, tallaabooyin adag baanu samayn doonaa, weerar iyo weerarcelis ayaa la samayn doonaa, waxbaa la baabi'inayaa iyo waxbaa la tooganaya. Waxayna u arkaan in ay arrimahaasoo dhan ay yihiin, baa layidhi, kuwo haba yaraatee aan waxba aan ka bedelaynin mowqifka dowladda dalkaasi Iiraan ee ku saabsan sii wadista iska caabinaha iyo sidoo kale wax loogu yeedhay tallaabooyinka qadhaadh. Iiraaniyiintu waxay ku celceliyeen in dagaalku uusan ahaa doonin mid gebi ahaanba sidaasi ku dhammaada, ayagana ay ka go-an tahay goorta uu dagaalku dhammaanaya inay muddeeyaan oo ay noqdaan kuwa keliya ee arrintaa.